Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkan waa channelka canshuur bixiyaha dulman aalaba idinkala hadla dadka magaalada Muqdisho canshuurta bixiya aan helin xuquuqdooda. Waxaan rabaa mawduuc maanta wuxuu ku saabsan yahay hal arrin. Maxaa u sababaha isleedihiin reer Muqdisho iyo dadka ka soo jeeda reer Muqdisho inay xukunka si xaraga leh u dhiibaan, dadka kale aan reer Muqdisho ahayn xukunkoodana xabad uga baxaa? Xabad sababta uga baxo iyo dagaal iyo rabsho oysan xilka u wareejin ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo maanta. Waxaan rabaa Soomaaliya, taariikhda waxaa loo qoraa wixii shalay dhacay inaysan beriga dhicin. Shalay waxaa dhacday Cabdullaahi Ciise Maxamuud xukunkaas si xarago u dhiibay, kumeel gaar u ahaa. Wuxuu yidhi: "Aniga Soomaalinima igala weyn," oo yidhi, "kursi ma rabo, madaxtinimo ma rabo." Aada caddaa ku xigay, si xaraga loo xukun ku wareejiyey. Shaghan reer galbeedku xireen, shaghan waa hambaliyey, waa laga guulaystay, waa ka baxay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, asiga waa la dilay, xabaduu ku baxay, waa la dilay. Ninka ugu wanaagsan oo ahaa Soomaali soo mara oo dhinacan kale. Cabdirashiid markuu dhintay waxaa qabsaday xukunka Maxamed Siyaad Barre. 21 sano ku filnaa weyse, xabadaa looga baxshay. Cali Mahdi xilligiisa doorasho iyo dhibaato maba lahaynba, ayaga asiga waa la doortay xukunkiina iyadoon Soomaali dhega lahayn, indha lahayn, ee cabboon tahay oo bilowgii dagaalka sokeeya oo loo wareejiyey, asiga kuma dhigin, waa iska wareejiyey. Waxaa yimid Cabdiqaasim Salaad Xasan, waa wareejiyey, Cabdullahi Yuusuf ku wareejiyey. Waxaad weydiina, Cabdullahi Yuusuf ma wareejiyey? Ma wareejiyey, waa laga qaaday. Soo ciidamo Etoobiyaan wataa laga qaaday, xabadoo ku baxa Cabdullahi Yuusuf. Okay, waxaa yimid Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kumeel gaar oo dalka ka saaray, waa laga guuleystay, yiri, waa wareejiyey. Xasan Sheekh ayuu hambaliyey, iga guuleystay yiri. Xasan Sheekh aa xukunka qabsaday, taladii dalka la wareegay, asna wuxuu yidhi waa laga guuleystay, waa hambaliyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo indhaha ka muuqato wacal ma aha, madaxweynihina wacal ma aha. Say adeeradiis ay sameeyeen ayuu sameynayaa. Kasoo bilaaw Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taariikhda inta la ogyahay sayidka xabadu ku dhintay, dagaaluu ku dhintay. Maxamed Siyaad Barre dagaaluu ku baxay, Cabdullahi Yuusuf dagaaluu ku baxay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne afaraadoo dagaal ku baxaya. Marka reer Muqdisho ma maankaa laadihin? Ma waxaa sugaysiin waa laga badiyey doorashaan qabaha maa ka sugaysin Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Yaan laga sugin, ha laga tashado. Shalay Maxamed Siyaad Barre markii la bixinayo waxba ma dhisnayn. Hadda isweydiiya idinka reer Muqdisho, ma ninkaanaa ku baxaayo doorasho ku baxaayo? Maya, ma ku baxaayo, absolutely. Xataa ma rabi doorasho. Khudbada u dambaysa hadda doorasho maa ka muuqata? Wuxuu labada golaan aan ka rabnaa. War waxaa la rabaa hal sano ka hor inuu yidhaahdo sida Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, yaah, hal sano ka hor la yidhaha noocaas noocaasaa doorashadu ay tahay, saasaana laisu dooraa. Yaah, doorasho dadbanoo keenay Xasan Sheekh. Yaah, sida wax loo dooraa waa la yaqiin, hal sano ka hor aa la yaqiin. Xildhibaanaa lahayn 2019-kii, xildhibaanaa 2015-ta xildhibaanaa lahay ka hor, 16-kiina xilkuu wareejiyey, 17-kii. Yaah, marka reer Muqdisho waxaa sugaysiin inuu shaghan sameeyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Mase isweydiiseen reer Muqdisho maxaa u sababa? Ma doqonnimaa? Ma Soomaalinimaa? Reer Muqdisho waa wareejiya xukunka, kuma dhigaan. Dadka reer Muqdisho ka soo jeedinba xukunku waa ku dhegaan, dagaaluuna ku baxaan. Maxaa u sababa? Ma isweydiiseen? Yaa doqona marka? Kan xukunka wareejiyo maa doqona, mise kan ku dhegay ee xabad looga baxshaa doqona oo dalkiisa iyo dadkiisa baabaashay? Taas isweydiiya. Waxaan kaloo rabaa, ani ma rabo inaan mayd qof dhimatay wax ka sheego, ma rabo inaan socodso mar laa social media beri aan ku badays Maxamed Siyaad Barre.
Ilaahay u naxariistay, geesii u ahaa aan ku arkaya. Aniga ma rabo inaan meed fogfogo, laakiin nimankan Facebook iyo soo dhigayo social mediaha waxaan weydiihaa: Maxamed Siyaad Barre wuxuu beeneeyey aayad Qur-aana, meelo ku tooba keena ma haysin Soomaaliya. Lama rabo, mogtahay, waxaan dadnimada waxay tahay runtaa dadnima, inaad runta sheegto dadnima. Meelo ku tooba keeno ma maqal. Wuxuu yidhi wanusi wasulusi waljinu, wax jiraa maa, aayad Qur-aanoo beeniyey. Marka social media ka daa. Inaa mid xamana ma rabno, inaan xaxagana ma rabno. Asi Ilaahaysa hortaagan yahay maanta, annagana Ilaahay gadaalna gadaashiis Ilaahayna ma fidnayo. Laakiin waxaad leeyahay ka joojiya waxaad soo dhegeysiin iyo taariikhda beenta ah. Soomaaliya ma been aad sheegay? Reer Muqdisho idinkaa idin la hadlayo, Soomaali weynta inta samahay dowladnimada jeclaan la hadlaa. Waxaa reer Muqdisho wareejiseen haddaad heshiin waadin dhaqaa xukunka wareejiya hadday jirto. Marka reer Muqdisho tashada, hadda tashada, ninkaan wareeji ma rabin. Hawsha socota hala derdergeliyo, isfirfiriska iyo hebela saanan iska dhaafa. Waxaan idin leeyahay boobaa la baryay biyo xunbale waanu bukaanaa noolaada. Kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaha dulman, soo dhawaada.